Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 28-ka bisha Agost sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo war ka soo saaray wararka Israa'iil ay ku andacoonaysa ee ah in duqayntii caaway ka dhacday magaalada Sanca lagu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda reer Yaman. Israa'iil oo sheeganaysa cidda ay bartilmaamaysanayeen ee weerarka lagu qaaday. Israa'iil oo sidoo kale qiratay in Gaza ay ugu daran tahay furimaha ay kaga jirta dagaalka. Mid ka mid ah dalalka Carabta oo soo dhoweeyey safiir Israa'iili ah xilli dunida meelo badan laga diidan yahay diblomaasiyiinta Israa'iil sababo la xiriira dagaalka Gaza. Turkiga oo rakibtay nidaamka difaaca hawada oo isaga uu farsamaystay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo wacad ku maray inay si adag uga jawaabi doonaan tallaabada dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ku go'aansadeen in dib cunaqabatayn ay ugu soo rogaan dalkiisa. Ruushka iyo Shiinaha oo dhankooda wada qorshe ay kaga hor imaanayaan tillaabada dalalka reer Yurub. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wiil uu dhalay madaxweyne Afrikaan ah oo xabsi lagu xukumay sababo la xiriira diyaarad dalkooda uu lahaa oo u iibsaday. Sheekadan iyo dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, kadib markii saddexda waddan ee reer Yurub ee qaybta ka ah heshiiska xakamaynta nuclearka ee Iiraan oo kale ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ay ku dhawaaqeen inay dib u soo rogi doonaan cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan, ayaa dowladda Iiraan waxay si adag uga jawaabtay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa daboolka ka qaaday in Teheraan ay ka jawaabi doonto go'aanka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ay ku sheegeen inay dib u soo celin doonaan cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga. Caraaqji oo qadka teleefonka galabta kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdaasi waddan ayaa waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si ku habboon uga jawaabi doontaa tillaabada sharci darrada ah ee aan cudurdaarka lahayn ee saddexda dal ee Yurub qaadeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay difaacidda xuquuqdeenna iyo danaha qaranka. Maanta Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabo dib loo soo celinaya cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee ka dhanka ahayd Iiraan, kadib markii, waa si hadalkay u dhigeen, Iiraan ay fulin weyday waajibaadkeedii ku aadanaa barnaamijka nuclearka, go'aankaas oo ay ku xuseen warqadda ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AFP. Warqadda ayaa waxa ay tilmaamaysaa in saddexda dal ay doonayaan in goluhu uu qaado go'aanka cunaqabataynta, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo E3, taasi oo qayb ka ah heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Waxaana la sheegay muddo 30 maalmood gudahooda inay ku dhaqangeli doonto cunaqabantayntaasi oo la hakiyey 10 sano ka hor. Dalalka Yurub waxay hanjabaadaasi wadeen bilihii lasoo dhaafay, waxaana hirgelinta habkani uu ku soo beegmayaa toddobaadyo uun ka hor inta aanu dhammaan heshiiskii hore, iyadoo diblomaasiyadduna istaagtay kadib dagaalkii Israa'iil oo Maraykanku taageeraya qayb ay weerar ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku soo dhammaaday ismaandhaaf, taasi oo ka dhalatay iskaashiga Iiraan ay aaminsan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka galeen weerarka lagu qaaday waddankeeda. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa ku tilmaamay go'aanka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ee dib lagu soo celinaya cunaqabataynta tillaabo muhiim ah, sida hadalka uu dhigay. Laakiin war ka duwan warkaasi, ku-xigeenka danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa caaway ka shaqareeyey in Baariis, London iyo Berlin aysan raad sharci ah u lahayn inay dib ugu soo rogaan Iiraan cunaqabatayn. Wuxuuna yidhi: "Waxaan aaminsannahay in go'aankan dalalka Yurub qaadeen aanu lahayn wax sal sharci ah gebi ahaanba, sababtoo ah," buu yidhi, "dalalka Yurub si niyad ah uma fulin qaraarka tirsigiisi uu yahay 2231, kaasi oo hagaya heshiiska nuclearka 2025 2015-kii, ayuu yidhi Dimitri Polyanskiy. Ruushka iyo Shiinaha ayaa Khamiistii dhammaystiray qaraar qabyo ah oo cusub oo loo gudbinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu kordhinaya heshiiska nuclearka ee la gaaray 2015-kii 6 bilood oo dheeraada. Isla markaasna waxay ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada, sida ay sheegeen ilowareedyo dhanka diblomaasiyadda ah. Waa tahay, markana bal aanu eegno xaggaas iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in ay soo bandhigtay nidaamka difaaca hawada oo lagu farsameeyey gudaha waddanka, waxaana la sheegay nidaamkan in markaa lagu wareejiyey ciidamada munaasabad goobjoog oo ka ahaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgelaya xafladda wareejinta nidaamka difaaca hawada ee dalka lagu sameeyey ee loo yaqaano Steel Dome oo la siiyey ciidanka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu kor u qaaday heer cusub oo ku saabsan difaaca cirka iyo mashaariic kale oo ay ku jirto hirgelinta xarunta isku dhafka ah ee difaaca cirka ee Yurub. Ciidanka Turkiga ayaa lagu guddoonsiiyey nidaamka difaaca lakabyada badan ee Steel Dome oo ay soo saartay shirkada Turkiga ah ee Aselsan xafladda lagu qabtay xiradooda oo ku taala caasimada Ankara, waxaana Erdogan uu ku tilmaamay maalintaasi mid taariikhi ah oo ku saabsan socodka madax banaanida. Turkiga oo ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay warshadaha qaabilsan soo saarista nidaamka difaaca hawada ee Steel Dome bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2024, iyadoo markaasina uu socday dagaalka xasuuqa ah Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, waxayna ujeedadu ahayd in la dhiso difaacyo cirka ah oo la mid ah nidaamka Iron Dome ee Israa'iil haysato. Madaxweynaha Turkiga ayaa sharaxay in dalkiisa uu qaaday saddex tallaabo oo xoojinaya awoodda ciidanka, islamarkaana horumar u keenaya warshadaha difaaca qaranka. Tallaabooyinkaasi oo kale ah wareejinta nidaamka Steel Dome oo ciidanka lagu wareejiyey, furitaanka 14 xarumood oo shirkada Aselsan ee leedahay, iyo sidoo kale dhagax dhigga saldhigga tiknolojiyadda ee loo yaqaano Ogolbi. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in saldhigga Ogolbi uu matalayo maalgelinta ugu weyn ee hal mar lagu sameeyay warshadaha difaaca ee dalka, iyadoona 1.5 bilyan oo dollar lagu maalgeliyey shirkada Aselsan, islamarkaana noqon doonta xarunta ugu weyn ee isku dhafka ee difaaca cirka ah ee Yurub. Erdogan ayaa intaasi ku daray inay noqon doonto mid kamid ah xarumaha difaaca ee teknolojiyadda ugu horumarsan ee gobolka. Xaruntan qeybteeda ugu horeysa ayaa la filayaa inay shaqo bilowdo bartamaha sanadka soo socda ee 2026. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale ka hadlay faahfaahinta nidaamyada Turkiga, isagoo oo muujiyey in nidaamka difaaca fog ee Sabre oo hadda lasoo saarayo uu noqonayo isbedel taariikhi ah oo ku yimaada difaacyada Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray in Turkigu uu xoojin doono difaacyadiisa dhexe oo ay ku jiraan saddex nidaam oo ah kuwa loo yaqaano Hisar, islamarkaana nidaamka Korkut iyo sidoo kale raadaarada digniinta hore bixiya ay kaalin indho iyo sidoo kale dhaga ah ka cayaari doonaan furimaha dagaalka. Nidaamyada dagaalka elektroniga ah ee Boho iyo sidoo kale Redut oo dhan toddoba ayaa dalkayaga u qaadi doona kaalmo sare oo dhinacan ah, ayuu yiri Madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa tilmaamay in Turkigu ka shaqeynayo sidii nidaamyadiisa difaaca loogu heli lahaa saaxiibo iyo xulafo, isagoo carabka ku adkeeyey intaasi ay sare u qaadi doonto firfircoonida diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha difaaca Turkiga ee dibadda loo dhoofiyo ay dhaaftay ilaa 7 bilyan sanadkii hore. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay in bishan Agosto ay u leedahay guul dadka Turkiga, maadaama guulo waaweyn oo go-aan leh la gaaray, sida dagaalka Malazgirt, dagaalkii Chaldiran iyo sidoo kale dagaalkii Muhaga. Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay yareeyey ku tiirsanaanta sahayda qalabka difaaca ee shisheeye, islamarkaana waxa uu noqday mid ka mid ah dalalka hormuudka ka ah suuqyada caalamka ee dhoofiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubeysan.
Bixintaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Xuutiga oo war ka soo saaray wararka Israa'iil ay ku andacoonaysa ee ah in ay baagsatay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda reer Yemen. Waxaan kaloo eegaynaa Israa'iil oo caawa si layaab leh u qirtay in Gaza ay ugu daran tahay furimaha dagaalka ay kaga jirto. Qodobadaas iyo kuwo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Waa hagaag, wararka Xuutiyiinta iyo warkan laga soo saaray duqayntii Israa'iil ee caawa ku qaaday magaalada Sanca intaana u iman, waxaynu eegaynaa xagga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramaya Israa'iil duqaymo culus inay wado, weerar xoogganna uu ka socdo dhanka bartamaha Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in tan iyo saaka Israa'iil duqaymaha ay ka geysatay Marinka Gaza lagu dilay 61 qof oo Falastiiniina. 19 ka mida dadkaasi waxaa la dilay iyagoo raadinaya gargaar. Laakiin wararka kale caawa ugu weyn waxaa ka mid ah iyadoo la sheegayo in wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu sheegayo in furimaha dagaalka ay kaga jiraan ay ugu daran tahay Marinka Gaza. Macnaha Gaza waxaa naga haysta wax la arkay oo la maqlay ma aha ayuu ula jeedaa. Dhinaca kale, arrimaha diblomaasiyadda, wararka iyaga ugu dambeeyey maalmahan waxaad kula socoteen Brazil iyo Israa'iil oo xurguf dhanka diblomaasiyadda ka dhex qaraxday, kadib markii Brazil ay diiday in ay warqadaha diblomaasiyadda ay ka guddoonto safiir cusub oo Israa'iil ay magacowday. Arrintaas waxay dhalisay Israa'iil inay ka carooto oo weliba PNG ama persona non grata waxaa loo yaqaan loo jaray madaxweynaha Brazil Lula da Silva. Brazil waxay tidhi, annaga waxaas uma joojinayno. Ireland sidoo kale waxaa laga soo eriyey safiirkii Israa'iil. Wadamo badan oo Colombia ay ka mid yihiin iyo Latin America sidoo kale waxay hoos u dhigeen xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay la lahaayeen Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Waa dagaalka Marinka Gaza. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheeko hadalhayn badan dhalisay oo baraha bulshada qabsatay, warbaahintan aad uga hadlayso. Waa Baxrayn oo soo dhoweysay safiir Israa'iil ka socda, xilli ay soo baxayaan baaqiyo ku aadan in wadamada Carabta iyo kuwa Islaamku ay joojiyaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay la leeyihiin Israa'iil, xiriirka ganacsiga iyo kan kale ee dhinacyada macaamilka dhaqaalaha iyo ganacsigaba. Haddaba aynu eegna sheekadan oo ay wax ku qorayso hay-adda warbaahinta Baxrayn laga leeyahay ee lagu magacaabo BNA. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn Cabdulfatiif bin Rashid Al Zayani ayaa aqbalay warqadaha aqoonsiga safiirka cusub ee Israa'iil oo lagu magacaabo Shamuel Ravel, waxaana lagu soo dhoweeyey xarunta caasimadda waddankaasi ee Manama. Dr Al Zayani wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadidda dadaalada lagu taageeraya nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee BNA laga leeyahay Baxrayn. Sanadihii lasoo dhaafay, dalal ay ka mid yihiin Baxrayn, Suudaan, Morocco iyo isaga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tillaabooyin xiriirka dhanka diblomaasiyadda ah ay la samaysanayaan Israa'iil, iyagoo kordhiyey iskaashiga dhaqaalaha iyo militariga, inkastoo Suudaan isbeddel uu ka dhacay. Heshiiskaasi oo loo yaqaano heshiiska Ibraahim ayaa si xoog leh waxa u dhiirigelinayay Maraykanka. Arrintan waxaa la sheegayaa inay dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Waayo, Israa'iil, sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa ee goordhaweyta baxay, waxay weerartay magaalada Sanca. Israa'iil waxay sheeganaysaa in ay heshay macluumaad dhanka sirdoonka ah, 24 saac ka horna ay heshay macluumaadkaas, islamarkaasna meel ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha Xuutiga ay weerartay. Warbaahinta qaarkeed waxay Israa'iil leedahay xubno muhiim ah oo sarsare ayaa la beegsaday, laakiin arrintan warar iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Xuutiga inta aysan beenin aan u imaano warka beeninta, waxaa laleeyahay Xuutiga madaxtooye iyo xarumo lagu shiro iyo halkaas maba tagaanba. Nimanka waa niman buuraha ku hoos jira. Waxaana duqayntan ay dhacday iyadoo khudbad uu jeedinayo hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig Alxuuti, inkastoo la aaminsan yahay khudbaddaas in lasii duubo oo lasii diyaariyo, laakiin maalin kasta oo Khamiisa habeennimada Jimcaha uu soo gelayo khudbo ayuu jeediyaa. Haddaba wararka Israa'iil ay sheeganayso ee ku aadan inay beegsatay xubno muhiim ah oo Xuutiyiinta ka tirsan ayaa waxaa si adag uga jawaabay mas-uul sare oo ka tirsan warfaafinta Xuutiyiinta. Naasir Aldiin Caamir ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inaysan jirin wax ka run ah wararka sheegaya in hogaamiyaal ka tirsan ururka Xuutiyiinta lagu beegsaday magaalada Sanca, isagoo ku tilmaamay sheekadaasi mid jahwareerin ah. Naasiraldiin wuxuu yidhi, weerarkan ma ahan mid cusub. Israa'iil waxay beegsatay, buu yidhi, xaafado dad rayda ay degan yihiin, taas oo ah, buu yidhi, fashil la mid ah kuwii hore, islamarkaasna howlgalladeeda taageerada Gaza waa Xuutiyiinta ay sii socon doonaan. Wuxuu sheegay in waxa socda ay yihiin weerar lagu qaaday hantida dadka rayidka ee shacabka Yeman, islamarkaasna wuxuu yidhi taasi waxay la xiriirtaa mowqifkooda ay ku taageerayaan Gaza. Dhinaca kale, ilo ciidan ayaa Xuutiyiinta ka tirsan waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax ka run ah wararka sheegaya in hogaamiyaal ka tirsan ururka Xuutiyiinta la beegsaday. Goor sii horreysay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka Sanca uu ahaa mid gaar ah oo muhiim ah, iyadoo intaasi ku dartay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa taliska sare ee Xuutiyiinta iyo taliyaha guud ee ciidanka. Kanaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil ayaa ka soo xigtay ila Israa'iiliya oo sheegaya in ujeeddada weerarku ay ahayd in lagu beegsado hogaamiyaasha Xuutiyiinta xilli ay kulmayeen. Sida laga soo xigtay telefishinka kanaala 14 Israa'iil laga leeyahay, hogaamiyaal badan oo Xuutiyiina ayaa ku sugnaa goobta la duqeeyey, oo sidanka loo dhigay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qorshaha dilka la ansixiyey horraantii toddobaadkan, iyadoo uu oggolaaday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, taliyaha guud ee ciidanka Eyal Zamir iyo hoggaanka ciidanka. Waxaana la sheegay in la ogeysiiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in duqayntii Sanca ay beegsaday dhismayaal loo malaynayo inay ku sugnaayeen hogaamiyaal Xuutiyiinta ah. Fiidnimadii caawa, wariyaasha ku sugan magaalada Sanca ayaa sheegay in la maqlay ilaa iyo 10 qarax oo gilgilay magaalada. Dhankooda, warbaahinta Xuutiyiintu waxay sheegeen in mar kale weerar gardarraha Israa'iil ay ku soo qaaday Maraykanka ay ku soo qaaday magaalada Sanca. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan qiiq madow oo ka kacay xaafadaha la duqeeyey, xilligaasi oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu qoray: "Xuutiyiintu way noo hanjabeen, waxayna ogaan doonaan in gacanta Israa'iil ay soo gaarsiiyeen, annaguna aan goyn doonno." Duqeymaha cusub ee cirka ee lagu qaaday waddanka Yemen ayaa waxa ay yimaadeen saacado uun kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen in laba diyaaradood oo duuliye aan lahayn oo Xuutiyiintu ay ku soo weerareen Israa'iil laga hortegey. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in Israa'iil qorshaheedu uu ahaa sidii markaasi loo beegsan lahaa mas-uuliyiinta sarsare ee Xuutiyiinta, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in arrintan ay tahay mid xiisadda kor u sii qaadi doonta. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay beegsadeen garoonka dayuuradaha ee Lod iyagoo adeegsanaya gantaalada nooca balostiga, gaar ahaan gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa kii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa wararkan, laakiin waxaa laleeyahay Xuutiga niman xafiisye iyo taliska ciidanka iyo madaxtooye fariista ma ahan. Nimanka niman dagaal ku jira, buurahooda iskaga jiraan baa layidhi. Marka Israa'iil aad bay u adag tahay baa laleeyahay inay hesho macluumaad dhanka sirdoonka, sida xitaa ay u dhex gashay Iiraan iyo Lubnaan iyo ama Siiriya iyo uma dhexgeli kartaa laleeyahay Xuutiga, oo Xuutiga way ka tashadeen. Dhowaanna waxayba aas-aaseenba hay-ad la dagaalanta kooxaha mukhaabaraadka la shaqeeya. Waa hagaag, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan madaxweyne Afrikaan ah oo wiilkiisii xabsi lagu xukumay. Sababtuna maxay tahay? Diyaaradda dowladda ay lahayd ayuu iibsaday. Haddaba aynu eegno sheekadan la yaab kale. Waddanka Equatorial Guinea ayaa waxaa la sheegayaa in maxkamadda 6 sano ay ku xukuntay oo xabsi ah mid ka mid ah wiilasha u dhalay madaxweynaha dalkaasi oo lagu magacaabo Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, kadib markii lagu helay dembi ah inuu si sharci darro ah uu u iibiyey diyaarad ay lahayd shirkadda qaranka, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta ee maxkamadda sare Hilario Matogo. Maxkamaddu waxay faahfaahisay in ninkan lagu magacaabo Ruslan Obinga Nise oo 50 jir ah, islamarkaasna ahaa agaasimaha shirkadda qaranka ee Sipa International, uu iibiyey diyaaradda nooceeda uu ahaa ATR T72-500 oo uu siiyey shirkad Isbaanisha, isagoo lacagtiina jeebka ku shubtay. Waxaa laleeyahay 255,000 oo doolarka ayuu siistay wiilkan. Hadda ka hor walaalkiis oo madaxweyne ku-xigeena ayaa wuxuu ku xukumay xabsi guri in lagu hayo ninkan oo lagu eedeeyey inuu ku takrifaray lacagtii dowladda. Waxaana markaasi la sheegayaa in arrintaasi ay sababtay inuu soo dhex galo aabbahood oo 83 sano jir ah oo waddankana xukumayey 46 sano, wiilashiisuna ay ka mid yihiin kuwa iminka maamulka qayb weyn ka ah. Waxaa laleeyahay iminka waxaa wiilkaasi laga dalbanaya lacagta inuu soo celiyo, isla markaasna uu bixiyo magdhow arrintaasi la xiriirta. Haddii aysan sidaas dhicinna, waxaa laleeyahay waxaa lagu xukumi doonaa xabsi 6 sano ah. Hantidii aabbahood iyo hantida qaranka maba kala yaqaanaanba. Diyaaraddii dowladda iska lahayd buu iibsanaya. Macnaha wuxuu u haystaa waddanka dhanba hantidiisa inuu aabbihiis uu leeyahay. Dhibaatada jirta, isla xisaabtan iyo waxaas ma jirto. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa.